Saacadihii hore ee taariikhda ku beegneed 26-kii Juun sannaddii 2022-ka, kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xirnaa mid ka mid ah waddooyinka Ilford ee bariga magaalada London ayaa qabteen nin lagu magacaabo Jordan McSweeney. Ninkan ayaa ku guuldaraystay in uu dhibaatooyin u geysto dhowr haween ah, balse ugu dambayn wuxuu geystay mid ka mid ah dilalka ugu naxariista daran ee soo maray boqortooyada Ingiriiska, wuxuuna gacantiisa ku dilay gabar lagu magacaabi jiray Zara Alina. Haddaba yay ahayd Zara Alina? Waa maxay sababta uu ninkan habeenkaas ugu geystay dilkan wuxuushnimada ah? Maxaase dhacay intaas kadib? Su'aalahan iyo su'aalo kaloo badan oo ku saabsan kiiska Zara Alina ayaan ku faaqidi doonnaa muuqaalkeenna maanta, hadduu Eebbe idmo. Inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, daawade, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelin oo uu ku dhaafin. Like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Gabadhan lagu magacaabo Zara Alina ayaa jirtay 35 sano sannaddii 2022-ka, waxaana lagu qeexay in ay lahayd shakhsiyad wanaagsan. Zara Alina ayaa dhalatay xagaagii 1986-kii, iyadoo ku soo barbaartay qoyskeeda oo ah qoys xaqiiqdii aad u ballaaran. Zara ayaa asal ahaan ka soo jeeday waddanka Bakistan, halka waalidiinteeda ay soo gaareen boqortooyada Ingiriiska horaantii 1968-dii. Waxay ka koobnaayeen ilaa shan carruur ah. Waalidiinta Zara ayaa ahaayeen kuwa mar weliba garab taagan gabadhooda, waxayna siin jireen wax walba ay ka dalbato. Waxay safarro dalxiis oo kala duwan ku tagtay inta badan magaalooyinka waddanka Ingiriiska iyo qaar badan oo ka mid ah qaaradda Yurub. Waxay muddo yar gudahooda ku booqatay dhowr xarun oo loo dalxiis tago. Zara Alina ayaa lagu qeexay in ay ahayd gabar isku darsatay xushmad, ixtiraam iyo weliba furfurnaan, waxaana la isku raacay in ay ahayd gabar yar oo howlkar ah, waxayna aad u jecleed dabaasha, fuulista buuraha iyo ciyaaraha barafka. Gabadhan ayaa mar hore ogeed waxa ay rabto in ay noqoto markay weynaato. Mar ay jirtay 5 sano oo keliya, waxay waalidiinteeda u sheegtay in ay jeceshahay in ay noqoto qareen. Inkastoo ay markii dambe noqotay qareen oo ay u rumowday riyadeeda, haddana kumay sii raagin in badan. Sida ay caddeeyeen qoyskeeda, Zara Alina ayaa aad u dadaali jirtay, waxayna qoyskeeda isku raaceen in uu jirin qof u dadaali jiray sida ay u dadaali jirtay gabadhan. Keliya may noqonin qareen tayo sare leh, hase ahaatee waxay sidoo kale noqotay samafale gacan weyn siiya qaxootiga magangelya doonka ah ee soo gelayo waddanka Ingiriiska, khaasatan magaalada Ilford oo ah halka ay iyada ku nooleed. Zara ayaa sidoo kale isku xilqaantay in ay cunooyin bilaash ah siiso ama u qaybiso qaxootiga soogalootiga ah iyo homelesska deggan magaaladeeda, waxayna lahayd shakhsiyad wanaagsan oo ay wada mahadiyaan dadkii aqoonta dhow u lahaa gabadhan. Dhanka kale, waxaa la soo wariyey in ay aad u jecleed xayawaanada gurijoogga ah. Marka laga soo tago inay isku haysay shaqooyin badan, haddana Zara Alina ayaa dhanka kale si fiican uga warqabtay hooyadeeda iyo ayaydeeda, waxayna mar hore meel u saartay masruufkooda, caafimaadkooda iyo wax walba oo noloshooda ah. Waxaana dhihi karnaa, haddaan nahay bahweynta Dembiyada Dahsoon, Zara Alina waxay dunidan u ahayd shakhsi muhiim ah. Markii la soo gaaray sannaddii 2022-ka, gabadhan ayaa dhammaysatay koorsadeedii ugu dambaysay ee xirfadda qareennimada, waxayna nasiib u heshay isla markiiba inay ka shaqa bilowdo maxkamadda Royal Court of Justice. Waxay halkan ku diyaarinaysay 2 sano oo ah takhasus qareennimo, iyadoo qorshaynaysay in ay noqoto qareen heer caalami ah. Makhribnimadii taariikhda ay ku beegneed 26-kii Juun sannaddii 2022-ka, maalintan ayaa ahayd maalin cimilo wanaagsan leh, halka heerkulku marayay 20 degree Celsius. Zara Alina ayaa kulan muhiim ah kula qaadanaysay asxaabteeda maqaaxi caan ka ah magaalada Ilford, taas oo lagu magacaabo The Great Spoon of Ilford. Halkan ayay wakhti badan ku qaateen habeenkaas, iyagoo saacadooyin kadibna tagay maqaaxi kale, waxayna halkaas ku sugnaayeen ilaa siq dhexe habeennimo. Dhanka kale, Jordan McSweeney ayaa ahaa nin horay u soo galay dembiye kala duwan. Jordan ayaa soo galay wadar ahaan 70 dembi oo aad u culus, waxaana la soo xaqiijiyey in uu dembiyadan soo bilaabay sannaddii 2006-da, asagoo aad u da'yar. Ninkan ayaa jeclaa in uu dhibaatooyin badan gaarsiiyo dumarka. Inta badan haweenkii aqoonta u lahaa Jordan ayaa ka carari jireen markay si kadis ah ku kulmaan, waxaana halkan inooga cad in Jordan McSweeney uu ahaa shakhsi aan wanaagsanayn oo aad u xun. Dembiyadii ugu horreeyey ee uu soo galay ninkan ayaa kala ahaayeen wadidda gawaarida si sharci darro ah, handadaadda booliiska, weliba si aan gabasho lahayn, wuxuuna dembiyadan soo waday ilaa yaraantiisii. Dadkii aqoonta u lahaa wiilkan ayaa sheegaan in dhibaatooyinkan ay ka soo bilowdeen kadib waalidiintiisa oo ahaayeen Kuwo aad u yaryar, ayna ku adkaatay inay korsadaan wiilkooda. Wuxuuna wiilkan yaraantiisii la soo kulmay dhibaatooyin fara badan. Taariikhda markay ku beegneed 17-kii Juun sannaddii 2022-ka, ninkan ayaa xabsiga laga soo sii daayey. 4 maalin kadibna wuxuu u tegey mid ka mid ah asxaabtiisa oo degganaa Valentine Park. Jordan ayaa u ballansanaa in uu maalin walba xaadiro saldhigga ciidamada booliiska kadib markii la soo sii daayey maalmo ka hor. Hase ahaatee, sida aa qiyaasi karto daawade, ninkan ayaa hal maalin xitaa xaadirin saldhigga booliiska, wuxuuna gebi ahaanba diiday inuu tago. Si kastaba ha ahaatee, sida aan ka arki karno muuqaalkan ay duubtay kaamirada CCTV-ga, Jordan ayaa 2 maalin kadib magaalada isaga dhex socda si degan. Wuxuu habeenkii ay soo gelaysay Axadda uu joogay maqaaxidda The Great Spoon of Ilford. Maqaaxidan ayuu wakhti badan ku qaatay habeenkaas, wuxuuna dhibaatooyin badan u geystay dumar badan oo joogeen maqaaxidan. Ugu dambaynna, markay saacaddu ku beegneed 11-kii habeennimo, wuxuu dhaawac xun gaarsiiyey haweenay ka mid ah shaqaalaha maqaaxidan. Intaa kadib wuxuu u soo dhaqaaqay waddo lagu magacaabo Cranbrook Road, wuxuuna markan bilaabay in uu raadiyo haweenay uu dhibaatooyin kale u geysto. Waana halkan halka uu kiiskan xasaasiga ah ka bilaaban doono qaybihiisa ugu naxdinta badan. Sida aan ka arki karno kaamirada CCTV-ga, Jordan ayaa u wareegaya dhinaca kale ee waddada. Wixii markaas ka dambeeyeyna waxaa la waayey Jordan McSweeney. Muddo markay ka soo wareegatay, waxay haddana kaamirooyinka CCTV-ga qabteen Jordan oo daba socdo haweenay maraysay waddada. Markuu daba socday in muddo ah, haweenaydan ayaa fahantay in ninkan uu dhibaatooyin u geysan rabo, waxayna isla markiiba isku laabtay dukaan goobta ka dhowaa. Jordan ayaa markan la arkayaa asagoo raadinayo halka ay gashay haweenaydan. Daqiiqadooyin kooban kadibna haweenaydan ayaan ka arki karnaa kaamirada iyadoo dhinaca kale uga baxaysa dukaankan. Intaas muu oga harin, Jordan McSweeney ayaa weli daba socday haweenaydan. Markay garan waysay waxa ay samayso, haweenaydan ayaa ka carartay ninkan, waxaana kaamirada CCTV-ga laga arkayaa iyadoo ka cararayso Jordan, halka ninkan uu weli daba socday habeenkaas. Nasiib wanaag, 21 daqiiqo kadib haweenaydan ayaa u suurto gashay in ay ka baxsato Jordan McSweeney, balse tani may ka hor istaagin ninkan naxariislaawaha ah in uu raadiyo haweenay kale oo uu dhibaatooyin u geysto. Saacadda markay ku beegneed 1-dii iyo qadar 56 daqiiqo, Jordan ayaa arkay haweenay kale oo keligeeda socoto waddada. Wuxuu markan bilaabay in uu soo daba kaco, waxayna marayeen waddada Northbrook Road. Cabbaar ayuu daba socday, halka laba nin oo kale oo iyagana habeenkaas marayeen waddada ay ka shakiyeen ninkan, balse wax tallaabo ah umay qaadin, inkastoo ay si xeeladaysan kor kala socdeen waxa uu samayn rabo. Markii la gaaray 2-dii habeennimo, haweenaydan ayaa ka shakisay ninkan soo daba socday wakhtiga badan, waxayna markan istusisay in ninkan uu dhibaatooyin u geysan rabo. Intaa wixii ka dambeeyey, kaamirooyinka CCTV-ga ayaa qabanin ninkan ilaa markii dambe haweenaydan u suurto gashay in ay gasho guri albaabkiisa furnaa oo ka dhowaa goobtan. Inkastoo labadan habeen ay nasiib u yeesheen inay ka badbaadaan hagardaamada Jordan McSweeney, nasiib darro Zara Alina ayaa ka badbaadin halista u damacsanaa ninkan naxariislaawaha ah. Gabadhan ayaa habeenkaas kulan la lahayd asxaabteeda, sida aan horey ugu soo sheegayba bilowga muuqaalka, waxayna isa soo macsalaameeyeen asxaabteeda. Zara oo aan ka fogayn gurigooda ayaa istusisay in ay lugayso beddelkii ay tagsi dalban lahayd. Hase ahaatee, wakhti yar kadib waxay si lama filaan ah kula kulantay Jordan McSweeney oo xilligaas baahi weyn u qabay in uu arko gabar keligeeda socoto waddada, maadaama uu ku soo hungoobay laba weerar uu rabay inuu dhibaatooyin ugu geysto laba haween. Wuxuuna markan xoog iyo xeeladba isugu geeyey sidii uu ku dhibaatayn lahaa Zara Alina oo habeenkaas keligeeda socotay waddada. Jordan McSweeney ayaa soo daba socday gabadhan ilaa ay ka soo gaaraysay isgoyska ay ku dhammaato waddada Cranbrook Road. Halkan ayaa ah goob aan lahayn wax leyr ah, waxaana dhihi karnaa waa goob halisteeda ay badan tahay. Jordan McSweeney ayaa markan weerar ku qaaday Zara Alina, wuxuuna u geystay mid ka mid ah dhaawacyada ugu halista badan ee loo geysan karo qof bini'aadam ah. Wuxuu marar badan madaxa ugu dhuftay dhagax goobta ka dhowaa, asagoo intaa kadib u geystay kufsi, waxaana la sheegay inuu habeenkaas si ka baxsan insaannimada ula dhaqmay gabadhan maskiinta ah. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu ka qaatay moobeelkeedii, fure ay wadatay iyo weliba qaar ka mid ah dharkii ay xirnayd gabadhan. Alaabtan ayaa mar dambe laga helay meel aan sida uga fogeyn halkii uu dhibaatooyinkan ugu geystay Zara Alina. Intaa kadib Jordan McSweeney ayaa la arkayaa asagoo u socdo halkii uu deganaa, waxaana soo qabteen kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xirnaa waddadan. Mar xitaa waxay kaamirada qabatay asagoo isku dayayo in uu jabsado guri uu lahaa qof aan la ogeyn. Saacadda markay ku beegneed 2:38, kaamirada ayaa haddana qabatay Jordan McSweeney asagoo maraayo meel aad ugu dhow halkii uu deganaa. Markii la gaaray 2:47, waxay kaamirada CCTV-ga qabatay isagoo isku dayayo in uu ka dhuunto qof marayay goobtan. Maalintii xigtay waxaa haddana qabatay kaamiro kale, wuxuuna joogay halkan idinkaga muuqata shaashadda, asagoo markan iska soo bixiyey dharkii dhiigga lahaa ee uu dhibaatooyinka ugu geystay Zara Alina. Dhanka kale, gabadhan ayaa saacadihii hore ee subaxaas arkeen afar nin oo maraysay waddada, waxayna islamarkiiba waceen takhaatiirta gurmadka degdega ah iyo ciidamada booliiska Ilford. Diyaarad helikobtar ah ayaa islamarkiiba gaaf wareegaysay goobtan si ay u hesho qofka geystay weerarkan wuxuushnimada ah. Marka laga soo tago in gabadhan loola cararay isbitaalka si loo badbaadiyo, nasiib darro, Zara Alina ayaa dhimatay 10-kii subaxnimo kadib 5 saacadood oo xidhiir ah oo ay ku jirtay qalliin. Waxaa jidhkeeda lagu arkay dhaawacyo tiro badan oo halis ah. Jidhka gabadhan ayaa ku yaaleen ilaa 46 dhaawac oo kala daran, halka dhiiggeeda uu u baxay si aan la qiyaasi karin oo ay la yaabeen takhaatiirtii baaritaanka ku hayay gabadhan. 27-kii Juun, 37 saacadood kadib markuu geystay dilkan wuxuushnimada ah, Jordan McSweeney ayaa laga soo qabtay halkii uu deganaa ama uu joogay.
Jordan. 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 Jordan McSweeney.
Ciidamada booliiska ayaa gudaha u galeen hoyga uu degnaa wiilkan. Inkastoo ay marar badan ugu waceen magaciisa, haddana Jordan McSweeney ayaa iska dhigay qof hurda.
Will be aware we are investigating the tragic murder
Waxaan baaraynaa dil naxdin leh oo ka dhacay magaalada Ilford subaxnimadii hore ee shalay. Waxaana rumaysannahay dhibanaha inay tahay Zara Alina, haweeney 36 sano jir ah oo deegaanka ah. Inkastoo weli lagu guda jiro baaritaanka, haddana waxaan adeegsannay qalab casri ah si aan u helno cidda mas'uulka ka ah dilkan. Baaritaankuna si dhaqso ah ayuu u socdaa. Waxaan rabnaa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo qabanno dembiilaha. Sidaa daraaddeed, faahfaahin dheeraad ah kama bixin karno kiiskan, sidoo kalena su'aalaha hadda kama jawaabi doonno. Wixii warar dheeraad ah oo naga soo gaaro ciidamada dembi baarista, si dhaqso ah ayaan ugu soo dayn doonnaa saxaafadda iyo dadweynaha. Dhanka kale, qoyska Zara waxaan la socodsiinaynaa horumarka baaritaanka, waxaana halkan uga diraynaa tacsiyo tiiraanyo leh. Run ahaantii, waan dareemi karnaa in ay tahay wakhti aad u xanuun badan. Qoyska ay ka soo jeeday Zara Alina ayay ku noqotay qaadanwaa kadib markii lagu soo akhbaargeliyey in ay dhimatay gabadhooda. Xaqiiqdii, ma jirin wax dhibaato ah oo ay ku ogaayeen gabadhooda, balse waxaa lagu soo akhbaargeliyey inay u dhimatay si ka baxsan insaannimada. Sara ayaa dhaawacyo aad u daran ka soo gaareen madaxa, qoorta iyo weliba dhiig la sheegay in uu madaxa uga furmay. Caddaymaha ay booliiska ka heleen meydka Zara ayaa muujinayeen in gabadhan ay dagaalantay intii tabarteeda ah, balse uu gacanku dhiglahan ka awood batay oo uu ugu dambayn u geystay mid ka mid ah dilalka ugu naxariista daran ee loo geysan karo qof bini'aadam ah. Dadweynaha falcelintooda ku aadan kiiskan ayaa cirka isku shareeray, wuxuuna soo jiitay dareenka dad badan oo markii hore aqoon aan u lahayn gabadhan. Boqolaal ubaxyo ah iyo shumacyo ayay dadweynaha soo buuxdhaafiyeen guriga Zara Alina. Dhanka kale, hay-adaha u dooda xuquuqda haweenka iyo carruurta ayaa iyagana wacad ku mareen in ay sharciga la tiigsan doonaan Jordan McSweeney, halka dadkii deggaanaa magaalada Ilford ay muujinayeen shucuurtooda, iyagoo si daran uga bannaanbaxay kiiskan xanuunka badan ee loo geystay Zara Alina. Nasiib wanaag, waxaa gacanta lagu hayay wakhtigaas shakhsigii geystay dilkan wuxuushnimada ah, waxaana markan lagu guda jiray sidii loo marin lahaa sharciga. Dhanka kale, ciidamada booliiska ayaa heleen dharkii u watay Jordan McSweeney haweenkii uu dilka u geysanayay Zara Alina, waxayna tani xoojin kartaa caddaymaha lagu hayay ninkan naxariislaawaha ah. Waxaana kala ogaata, daawade, in kiiskan min bilow ilaa dhammaad ay duubayeen dhowr kaamiro oo ku xirnaayeen waddooyinka uu habeenkaas marayay Jordan McSweeney. Kadib markii la soo xiray, Jordan ayaa ku dooday in uu qabo xanuunnada nafsaaniga ah, asagoo sidoo kale sheegay in uu hadda ka hor qaniinay ey, taasina ay ka dhigtay qof mar weliba jecel in uu geysto dhibaatooyin kala duwan. Intaa kadib, Jordan ayaa bilaabay in uu handado ciidamada booliiska ay waraysiga la yeelanayeen, taasina waxaa ka sii daran mar su'aal laga weydiiyey kiiskan. Jordan McSweeney ayaa iska hamaansanayey, wuxuuna booliiska u sheegay in uu ku cajisay su'aalahooda. Saddex waraysi oo kala duwan oo lala yeeshay muddo bilooyin kadib ah, wuxuu si toos ah u inkiray in uu asaga yahay qofka geystay dilka lagula kacay Zara Alina, balse wuxuu keliya sheegay in uu asaga yahay qofka u geystay kufsiga.
Hase ahaatee uu asaga ahayn ama wax shaqo ah ku lahayn dhimashadeeda. Intaa kadib kiiskan ayaa la hor keenay maxkamadda, balse ninkan ayaa diiday in uu ka soo hor muuqdo gebi ahaanba maxkamadda. Daawadayaal, waxaa naga xasuusin ah in Jordan McSweeney uu horay u soo galay dembiye kale oo halis badan, halka qaar ka mid ah dembiyadaas uu u soo mutaystay xabsi, inkastoo uu ka soo baxay wakhti kadib. Balse kiiskan ayaa ah mid ka duwan kuwii horay uu u soo galay ninkan, sababtoo ah markan wuxuu geystay dil naxariis darre ah oo ka yaabiyey dadkii degganaa magaalada Ilford. Dhanka kale, dembiyadii uu horay u soo galay ninkan ayaa ka mid ah mid uu u geystay saaxiibtiisii hore, inkastoo ninkan uu markaas ku andacooday in uu qabay xanuunnada ku dhaca maskaxda bini'aadamka. Balse marka loo eego kiiskan, maxkamadda ayaa gebi ahaanba diiday in ay aqbasho in ninkan uu qabo xanuunnada nafsaaniga ah. Waxay sheegtay in la marin doono waxa uu qabo sharciga. In muddo ah markuu socday kiiskan xasaasiga ah, ugu dambayn maxkamadda ayaa dembigan ku heshay Jordan McSweeney, waxayna ku xukuntay xabsi daa'in, waxaana loo sheegay in kiiskiisa dib loo furi doono muddo 38 sana ah kadib. Markii la xukumayey Jordan, haweenay garsoor ka ahayd maxkamadda ayaa hadal kooban ka sheegtay maxkamadda, waxayna tidhi sida tan: "Eedaysanaha wuxuu doortay inuu ku sii jiro xabsiga oo uusan maxkamadda soo hor istaagin, taasoo muujinaysa inuu ka baqaayo inuu wajaho saamaynta dembiyadiisa." Intaa kadib waxaa la isku raacay in wakhtiga ugu dhow ee uu Jordan McSweeney heli doono xorriyaddiisa in ay tahay 2060-ka, taasoo ka dhigan in markaas uu yahay qof waayeel ah oo da'ahaanna aad u weyn, waaba haddii uu gaaree. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna maanta. Haddaba hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinno uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid.